Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada marinhulidda cadaaladda ee iska kaashanayaan EAJ iyo Adam Academy. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa noogu martiya Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyn, sheekh, kusoo dhowow telefishinada Soomaaliga barnaamijkan ka baxaya. Waxaad nooga wartaa muhiimadda ay leeyihiin maxkamadaha shareecadu.
Marka koowaad waa dhowahay, waana ku mahadsantihiin booqashadan ay igu timaadeen iyo su-aalahan arrimaha cadaaladda ku saabsan ee ay weydiineysaan. Alxamdulilah. Horta marka koowaad cadaaladdu waxay ku jirtaa Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa, waayo Ilaahay kownkan abuuray, bini aadmigan iyo axwaashiisa iyo waxa ku imanaya ogaa ayaa sharcigan iyo diintan inoo jideeyey. Sharciga inoo jideeyey ee kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo waxaa culimmadu ay ka dheegteen ee axkaamta fiqiga ah ee qaanuunka islaamiga ahina waa kuwa ugu cadaaladda badan, waa kuwa ugu xaqsoorka badan, waa kuwa qof walba wixii uu lahaa siinaya, waa kuwa qof waxaanu lahayn ka celinaya oo nasrigiisa iyo gargaarkiisa uu ku jiro. Taasi waa guud ahaan. Haddii aan intaa ka soo gudbo, dadkeennu marka ay runtii wax dhex yimaadaan ee ay kala baxayaan, saddex arrimood ama saddex meelood ayay tagaan oo ay ku kala baxaan. Dadka qaarkood waxay tagaan qabaa'ilkooda iyo odayaashooda iyo madax dhaqameedkooda ayay u tagaan. Odayadaasaa markaa dhexdhexaadiyo oo kala saara, ama mararka qaarkood haddii ay wax ka murugtana culimmada u gudbiya. Mararka qaarkoodna shareecada islaamka oo ku matalan amaba ay matalayaan culimmadu ayay tagaan. Beryihii hore runtii dee culimmadu iyagoo meelaha iska jooga ayuunbaa loo yeedhan jiray oo odayaasha iyo dadka ishayaa ay u yeedhan jireen. Muxakamiin baa la yidhaha marka waa qaar xaakimiya laga dhigtay, dabeetana arrintii laysku hayay ayaa loo soo bandhigi jiray, dacwadda ayay sidaa ku qaadi jireen. Sidaasaanay markaa go-aan caadilaho shareecada islaamka waafaqsan ay dadka ay ugu go-aamin jireen. Mararka qaarkoodna dadku waxay isla tagaan maxaakimta dowladda ee jaranjarooyinka markaa leh ee la yaqaano ayay isla tagaan. Xilligan runtii dee maxaakimteennaba yani shareecada islaamka way ku xukumaanoo way taallaa. Waxa uun culimmada runtii halkii meelaha looga yeedhyeedhan jiray ee midba meel looga yeedhan jiray unbay xafiisye markaa ay fadhiisteen oo ayagoo kooxaho markaa iskaashanaya ay fadhiisteen. Maaduun sharci baana la yidhaahdaayo, waa qofka maaduunka ahee loo ogol yahay inuu dadka u garsooro oo uu kala xukmiyo oo wixii uu soo saarana markaa wax fulina uu yeelanayo. Markaa saddexdaa qaybood ayay dadkeennu ay u xugun tagaan oo markaa lagu kala saaraa, ama arrimaha markaa qabaa'ilka iyo odayaashay u tagaan, ama maxaakimta dowladday u tagaan, ama culimadaas ayay u tagaanoo shareecada islaamka ku kala saarta. Waanay wada shaqeeyaan runtii imika oo maxkamadu waxaa laga yaabaa waxyaalihii shareecada islaamka ku xidhma ee laga maarmaana inay culimmada u soo diraan, odayada qabaa'ilkuna way u soo diraan oo way u yimaadaan. Markaa saddexdiiba waa ay wada shaqaynayaan. Inta badanoo odayaashu waa kuwa fuliya, yacni culimmadu waxa ay soo saaraan ama xafiisya ama aduunadu waxay soo saaraan ama go'aanada maxkamadu ay soo saaraan kuwa fuliye ee dadka u kala qaada weeye inta badan, oo inta badan qarshashacda ciidanka iyo xagga inta badan waxba laguma fuliyo.
Aad baad mahadsantahay, sheekh. Sidoo kale bal nooga waran dariiqyada loo maro maxkamadahaas shareecada islaamka ku dhisan.
Runtii anugu maxkamada ma odhanayo, laakiin waa ma'duuno iyo xafiisyada runtii ay culimmadu fadhiyaan. Waxaa loo marayaa runtii dee si caadiya baa loogu yimaadaa, waa meelo iska furan weeye. Dadkii markaa ishaystay ayaga ayaa markaa dee ku qancaya. Qaab maxkamada runtii uma shaqeeyaan oo yacni dadka yeedhma uma sameeyaan oo saman ma jaraan, fasaq ma sameeyaan. Ciddii markaa ayaga u timaada ee ku qanacda shareecada islaamka inay ku kala baxdo ayaa u timaada. Haddii ay dadkaasi isdiidan yihiin xafiisyada culimmadu ma galaan, haddii ay kala maqan yihiin ma galaan. Dad wada jooga oo ayagu kalsooni siiyey ayuunbay culimmadu u garnaqaan. Runtii fudayd fara badanna way sameeyaanoo way ka fudaydiyaan ummadda iyo dowladda iyo maxkamadaba, runtii way ka fudaydiyaan. Kiisas laga yaabo inay 10 sannadood socdeen ayaa marka culimmada loo keeno ee labadii dhinac ay soo fadhiistaan Ayay muddo yaroo gaabanoo maalin ama laba ah ayay ku dhammeeyaan. Marka waa meel furan oo si sahla runtii loo gaadhayo weeye.
Sheekh, waxaan jeclaa bal inaad iyagana noo faahfaahayso kiisaska ku saabsan arrimaha qoyska iyo dhaxalka, sida ay u galaan.
Waxay u galaan runtii sida aan kuu sheegayey, dadku markay isla ogolaadaan waxay isku hayaan, ama arrin qoys ha ahaato, ama arrin dhaxal ha ahaato, ama arrin kaloo dacwad iyo arrin ay isu sheeganayaan ha ahaatee, iyaga ayaa ku soo heshiiya, iyaga ayaa markaa culimmada u yimaada, qoraal bay markaa nootaayaabay soo qoraan, culimmada ayay u soo gudbiyaan, culimmaduna markaasay dacwadoodii iyo kiisaskoodii dhegaystaan, markaas ayay go'aan caadilana siiyaan, waanay ku qancaan. Runtii dadku intooda badan waa ay ku qancaan, waayo ummaddeenu shareecada islaamka ayay aaminsan yihiin, aasaas iyo saldhigna waa. Waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo halaad in qof lagu xaqo ay qaataan, waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo ay isku haysteen markaa in dhaar ay ku kala baxaan, ay ku kala qancaan baa la arkaa. Waxaa laga yaabaa wax dil iyo wax kale isu sheeganayeen marka ay u yimaadaan ee shareecada islaamka lagu kala saaro inay markaba si fudud ugu qancaan ayaa inta badan dhacda oo aanay dib isu sii jiijiidanin.
Dhanka kiisaska ku saabsan guurka, ee miyay jirtaa maxkamadaha in la keeno oo ay ka garnaqaan haddii laysu diido cid dhalinyaro ah oo isguursanaysa oo tusaalehaan kasoo jeeda beelaha Gobeeye iyo beelaha kale ee dalka dega?
Runtii kiisaska dee dacwadahoodu ma yimaadaan oo iyadoo laysku dacweynayo ma yimaadaan oo culimmada ma soo gaadhaan, iyagoo oo su-aalaahoo la isweydiinayo ayay runtii yimaadaan. Arrintaana culimmadu dee in badan bay ka hadashay oo aanu muxaadaraad ka qabannay oo aanu ka hadalnay. Arrin runtii dhaqan la xidhiidha weeye, dhaqan soo jireena runtii arrin la xidhiidha weeye, arrin runtii maantana ummaddu ay ka baraarugtay oo ay maanta dee labada dhinacba runtii yacni isbeddel uu ka yimi weeye. Marka waa arrin dee shareecadu aanay bannaynaynin. Ninka waxaa shareecadeennu ay ku xidhay marka uu inan doonayo, oo nabigeenu sala allahu calayh wasalam yihi marka uu idin yimaado qof aa raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisaba u guuriya, haddaa u guurin weydaan fasaad iyo fitno weyn ayaa dhacaysa. Marka culimmadu runtii waa u caddeeyaan oo waa u caddaynaa oo xaqa ayaan u sheegnaa iyo arrintaa ay ku xidhayaan iyo qabiilkaa lagu xidhaya iyo sidaasi wax diinta ku bannaan inaan ahayn. Laakiin inta badan kiisas noocaasahoo laysku haysto nooma yimaadaan, laakiin fatwa ahaan iyo su'aal ahaan ayay noogu yimaadaan.
Shareecada islaamka, sheekh, maxay ka qabtaa hadduu qofku xuquuqdiisa ku waayo qabiilkiisa ama wax cidda uu kasoo jeedo?
Runtii dadka muslimiinta ahi waa kuwa siman sida ay shareecadeennu ay dhigtay. Xuquuqdoodu markaa waxa ay leeyihiin ay isku leeyihiin waa mid ay isku wada leeyihiin. Wixii markaa qofka lagu leeyahayna waa waxay si siman isugu wada leeyihin, wixii qofkan kale lagu leeyahayna waa waxay si siman isku leeyihiin. Dadka muslimiintii waa dad siman, waa dad isku xuquuqa, wax qabaa'il ay ku kala fadilan yihiinna ma jiro. Ilaahay baa inoo sheegay inuu dadkan bini aadamka Aadam iyo Xaawo inuu ka abuuray. Aadam iyo Xaawo, Aadam laga keenay camuud baa laga abuuray, Xaawo laga sii abuuray. Bini aadmigii kalena labka iyo dhadiga ayuunbay ka abuuran yihiin. Wax allayaaliyo waxay ku kala fadilan yihiin oo aan ahayn Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay sida loogu kala dhow yahay ma jirto. Markaa ma bannaana qof muslima in guur loogu diido amaba shaqo iyo xaqu lahaa loogu diido qoladaasuu ka soo jeedaa iyo qabiilkaasuu yahay, mid bannaan maaha. Ciddii ay ku dhacdaana dee inay markaa u dacwooto dowladda iyo markaa ayaa laga maarmaana. Tusaale ahaan oo kale, iminka haddii inan iyo inane ay isdoortaan oo ay doonayaan inay isguursadaan oo inankuna reeraha uu ka soo jeedo oo loo diido ay caddaato, shareecada islaamku waxay xaq u siinaysaa maxkamadda inuu geeyo, maxkamaddu ay u meheriso, maxkamadda markaa u meherinaysa oo u guurinaysa, laakiin xaqiisa sidaa ku waayi maayo.
Ugu dambeyn waanu ku mahad celinaa Sheekh Maxamed Cali Garle. Maxkamadaha islaamiga ah iyo oday dhaqameedka xidhiidh ma leeyihiin?
Haa, xidhiidh weyn bay leeyihiin. Xafiisyada culimmadu runtii ay shareecada ay dadka ku kala xukmiyaan, cidda marka u horeysa keentay ee geedxidha ka noqotaa waa iyaga, cidda marka dambe go'aankooda fulisaana waa iyaga. Kiis aanay laba soconinba odayaashii iyo cuqaashii iyo ehelkii aanay la soconin, hadday ama arrin qoys tahay ama hadday arrin dhaxal tahay ama haddii ay arrin kaloo laysku hayo tahay oo ay culimmadu qaadaanba ma jiro. Cidda marka u horeysa goobjoogga iyo geedxidha ka noqonaysa waa iyaga, cidda marka dambe fulinaysa ee go'aanka iyo waxa ay gaadheen ku fulinaysa u kala qaadaysaana waxa weeye waa madax dhaqameedka iyo culimada. Madax dhaqameedka dalku kaalin aad iyo laxaad muhiima bay dalka kaga jiraan, hadday tahay nabadgelyadiisa, hadday tahay wadajirkiisa.
In runtii la dhiirigeliyo shaqaalo dowladeed weeyaan. Cuqaashu runtii in mushaharka ugu sarreeya dalka la siiyaabay mudan yihiin, waayo wax alliyaaliya waxaa dhacaya, cidda loo dirayo, cidda ka shaqaynaysa, cidda deminaysa, cidda hagaajinaysa, xukun kastoo ama maxkamad ha ka soo baxo ama yacni culimaha ka soo baxe, cidda fulinaysa dadka u kala qaaday wadana iyaga weeye. Markaa kaalinta ugu muhiimsan ayayeen ama waa askarta yacni ay leeyihiin inay ku shaqeeyaan ba waxa ay soo saaraan fulisa.
Aad baad mahadsanta, sheekh. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkaasi aynu kaga hadlaynay arrimaha marinhelidda cadaaladda oo uu noogu marti ahaa Sheekh Maxamed Cali Garle. Intaanu ku kulmayno barnaamijka kan ku xiga, waxaanu kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.